بسم الله، رب يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada ardaydeena qiimaha badan leh koorsadeenii WordPress Complete Course. Insha Allahu tacala casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa WordPress repositories, sababtoo ah waan soo baranay WordPress iyo taariikhdiisa iyo hordhiciisa iyo awoodiisa. Waanu soo barnay inuu yahay marka websiteda adduunka content management systemka looga isticmaal badan yahay inuu yahay. Balse haddii aad isleedahay marka WordPress marka sidee ayaan u isticmaali karaa, ama sidiisa asigoo qalalan oo WordPress sidiisa ah ayaan download aan ku samaysana, kadibna sidaas ayaan ku isticmaalay haddii aad isleedahay, marka wax badan ayaa kaa qaldami doonaa. Website oo marka tayo leh oo marka ama website qurxoona ma soo saari doontid. Balse ogow, websiteka waxaa qiimaha u yeela ama tayada u yeela ama sida adigu aad rabto aad uga dhigan karta marka aad u hesho ama aad isticmaalayso themeka, sidoo kale marka aad isticmaalayso buttonska iyo marka aad isticmaalayso pluginska. Waxyaabahaasi ama saddexdaasi ayaa ugu muhiimsan waxa WordPresska ama websiteka lagu dhiso, oo websitekaagana marka ka dhiga website ka mid ah websiteyada adduunka ugu tayada fiican, ama ka dhiga websiteka mid dhexdhexaada ama mid normal iska ah ka dhiga. Marka haddaba marka si aan iskula aragno waxyaabahaasi, waxaan isla tegi doonaa anagoo joognaa wordpress.org boggiisa hore, qeybtani ay ku qoran tahay extend ayaan isla tegi doonaa. Halkii hore ama markii hore halkan waxaa ku qornaan jiray download and extend. Extend macnaheedu waxay tahay websitekaaga ballaari oo weynay, sida adigoo aad rabto ka yeelo oo ka dhigo weeyaan macnaheedu. Si aad sidaas aad uga dhigto marka waxaad u baahan tahay qodobadani aan soo sheegnay ayaad u baahan tahay: inaad hesho theme ee websitekaasi aad ku dhisto, plugin ee kuu suurageliya waxyaabahaasi inaad qabato, buttons iyo waxyaabahaasi ayaad isticmaali kartaa. Ugu muhiimsan saddexdaani qodob. Marka extend oo keliya ayaa laga dhigay hadda. Marka update ayaa lagu sameeya waxyaabahani sanad walbo, bil walbo ama saddexdii bil hal mar. Waxyaabahani marka shirkadda ayaa controlsha, ma ahan wax anaga controlno. Hadba waxay ku xiran tahay marka xilliga adigu aad daawanayso koorsadani ayay ku xiran tahay marka waxyaabaha isbedelaya inaad la socoto. Marka intaa kadib marka halkan extend ay ku qoran tahay marka aan kusoo dhufano, halkan waxaa ugu horeeya marka themes ayaad ujeedaa. Themes haddii aan ku dhufano marka waxaan arki doonaa themeska marka halkani ku jira ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Okay, hagaag, saad ujeediinba themes markaan dhahnay waxaa lagu leeyahay halkani waxaa ku jira 12,050, 12,050 iyo 12,056,000 oo free themes ayaa ku jira ayaa lagu leeyahay. 12,056 free themes ah ayaa ku jira ayaa lagu leeyahay. Waxaana ugu horeeya popularka qeybta waxaa lagu leeyahay 2024 ayaa ka mid ah, 2023 ayaa ka mid ah, Hello Elementor ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah number 4 Astra theme ayaa ka mid ah 2022, sidoo kale 2021. Waxaa kaloo ka mid ah qeybtani marka ugu horeeya Ocean WP ayaa ka mid ah, Kadence ayaa ka mid ah. Insha Allahu tacaala anaga koorsadani marka waxaan ku isticmaali doonaa Astra theme ayaan ku isticmaali doonaa, oo waan arki doonaa sida loo soo install gareeyo, sida waxyaabahaasi oo dhan waan arki doonaa. Sidoo kale Kadence theme asiguna waa theme aad iyo aad powerful u ah, marka asiguna aad isticmaali karto, maadaama qofkii bilow ah hadda marka koorsadani haddii aad bilow ka tahay marka ama bilow aad ku tahay, weliga aadan soo arkin waxyaabahani, inaad isticmaasho labadani. Midani waaba koorsada aanba ku dhisi doonaa, waad arki doontaa sida loo isticmaalo. Midanina waan kuula talina inaad adiguna aad fiiriso, aad practice garayso, aad barato insha Allahu tacaala. Marka themamkani marka wax lasoo koobi karo maa. Halkan tiradooda ayaad ujeedaa, 12,000 iyo jajab inay yihiin. Marka welibana ogsoonow, marka adigu aad daawanayso koorsadan ayay ku xiran tahay. Hadda 2024 bisha Abril ayaanu ku jirna. Haddii 2025 aad daawan doonto tusaale, laga yaaba halkan inay 14,000 iyo 16,000, 13,000 meelahaasi ay tahay. Marka intaa kadib Themeskani tusaale haddii aan dhahno more info, haddii aan ku dhufano Astra, halkan waxaad arkaysaa inaad download aad ku samayn karto, sidoo kale preview inaad ku samayn karto. Halkan waxaad arkaysaa last updated Abril 5-teeda inay tahay 2024-ka. Annagana hadda maanta waxay noo tahay Abril 9-keeda weeyaan. Marka active installations, installationska ama websiteyada ay lagu install gareeyay themekani Astra theme lagu magacaabo waa 1 million plus waaye. Marka sidoo kale WordPress versionka ay la shaqeyso waa 5.3 or higher, 5.3 iyo wixii ka koreeya, ka sareeya. Annaga waxaan isticmaalayna hadda versionka WordPresskeena uu yahay 6.5. PHP versionka sidoo kale 5.3 or higher waaye. Waxyaabahani waan arki doonaa, PHP gan iyo WordPress versionkan iyo waxyaabahani sida loo doorto, sida themekan install loogu sabo, dhammaan waxyaabahani koorsada ayaan ku arki doonaa si in details ah. Marka waxaad ujeedaa marka statisticskeeda ayaad ujeedaa. Marka download per day inta lagu sameynayo ayaad arkeysa statisticskeeda. Marka themekani ayaa lagu magacaabaa marka Astra theme, midkan ayaa lagu magacaaba. Waxaad dhihi kartaa weli preview ayaad dhihi kartaa oo themekani itus ayaad dhihi kartaa ayaa lagu leeyahay. Waxyaabahaas ayaad ku sameyn kartaa. Preview markaad dhahdo kadib waxaad ujeedaa marka home, service, about, reviews, why us, contact us, waxyaabahaasi ayaad ujeedaa. Sidoo kale waxaad ujeedaa local business, online store, blogging, waxyaabahani oo dhan ayaad u isticmaali kartaa ayaa lagu leeyahay. Balse hadda waxaan leenahay qeybtani cancel ayaan iska leenahay. Kadibna sidoo kale waxaan leenahay back ayaan leenahay. Back markaan dhahno kadib, sidoo kale themeska marka waanu aragnay information ku saabsan. Haddii aan ku laabano qeybta marka extend, waxaad arkaysaa qeybtani inay kusoo xigto marka plugins wax lagu magacaabo. Kadib plugins markaan dhahno, waxaad ujeedaa halkani in lagu leeyahay 59,451 free plugins ayaa ku jira ayaa lagu leeyahay marka qeybtani WordPress dhexdiisa. Marka pluginskani ayaguna sidoo kale waad isticmaali kartaa. Waxyaabahani hadda qeybahani ayaa all haddii aan dhahno, waxyaabahaasi ayaa ka mid ah. Featured pluginska ayaa ka mid ah, waxyaabahani classic editorki ayaa ka mid ah, waxyaabahani anti spam protectionki ayaa ka mid ah, Jetpack, waxyaabahaasi ayaa ka mid ah. Marka waad fiirin kartaa ilaa iyo waxaa kaloo ka mid ah popular pluginska, waxaa ka mid ah ayaa lagu leeyahay Elementor. Elementor website builder, page builderka ugu caansan adduunka waa isiguna sidoo kale uu ka mid yahay. Sidoo kale Yoast SEO ayaa ka mid ah pluginkani lagu magacaabo. Marka way tiro badan yihiin ayaguna, tiradooda halkan ayaad ujeedaa. Marka waa plugin iyo theme waxa ay kala yihiin. Marka koorsada dhexdeeda ayaan ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Pluginka muxuu qabtaa, sidoo kale themekana muxuu inoo qabtaa, koorsadeena dhexdeeda ayaan ku baran doonaa insha Allahu tacaala. Kadib halkan haddii aan kusoo laabano, qeybtani waa patterns. Patternsku waxaa lagu magacaabi jiray markii hore iyaguna reusable ayaa lagu magacaabi jiray. Patterniska marka waxay tahay marka sida adigu waxyaabahani qaar marka aad samaysato, kadibna intaas oo meelood aad ugu isticmaali karto, adigoo marka hal mar sameynaya designkaasi, kadibna meel alaale meeshii adigoo aad rabto aad u isticmaali karto weeyaan. Marka patternsku iyaguna sidoo kale. Marka patterniskani ayaguna insha Allahu tacaala kolley waan arki doonaa sida loo isticmaalo insha Allahu tacaala. Marka haddii aan kusoo laabano marka qeybta iyo marka patterniska, waxaad ujeedaa patterns ayaanu joognaa. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah qeybtani Openverse ayaa ka mid ah. Openverse haddii aan ku dhufano, asiguna waxa uu yahay Openversigu wax kale maahana, waxa weeyaan haddii aad tahay qof marka web designer ah, waxaad u baahan tahay marka sawiro iyo muuqaalo iyo audio iyo waxyaabahaas images la xiriira waxyaaba aad ka hadlayso ama websiteka aad dhisayso ayaad u baahan tahay. Marka sawiradaasi meelo fara badan ayaad ka heli kartaa, sida Pexels, Freepik iyo Pixabay, Canva, waxyaabahaasi oo dhan ayaad ka helaysaa. Marka balse halkani waxaa ku jira lagu leeyahay 700 oo milyan creative workers ah ayaa ku jira halkani marka aad isticmaali karto. Tusaale xitaa haddii aan dhahno meeshani Soomaali aan ku qorno, Soomaali, Soomaaliya ayaan leenahay, kadibna okay ayaan leenahay. Kadib waxaad ujeedaa in Soomaaliya laynoo soo bandhigayo ayaad ujeedaa images ah. Marka Haddii aan fiirino marka sawiradani qaarkood weli download uma dhamaystirna. Haddii aan fiirino marka, waxaad ujeedaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaad ujeedaa, hadda xilka haya, 2024-ka ayaad ujeedaa, balse waxay ku xiran tahay xilliga adigu aad daawanayso koorsadaani hadduu madaxweyne yahay. Marka hadduusan ahayn xitaa waa uu soo noqday oo sidaasi ayaa marka aad u fahmi kartaa. Sidoo kale halkan waxaad ujeedaa Soomaali, hablo Soomaali ayaad ujeedaa. Sidoo kale halkani waxaad ujeedaa sidoo kale maamooyin oo marka xeebta Liido jooga ayaad ujeedaa. Sidoo kale waxyaabahani ayaa la xiriira marka image-yadani aad marka aad samaysan kartaa. Qeybtani weliba waa hadda codkii waasaan u malaynayo, cod ay leeyihiin. Marka qeybahani pronunciation ayuu ku leeyahay. Marka sidaas ayaa loo isticmaalaa qeybtani metaverse, iyaduna sidaas ayaa loo isticmaalaa. Haddii aan dhahno tusaale business women, business women haddii aan dhahno, halkani aan search aan dhahno, fiiri, asiguna waxa uu inoo keeni doonaa waxyaabahaasi la xiriira business women ayuu inoo keeni doonaa. Marka waad ujeediin marka imageska ku jira ayaa tirada ka badan. Marka khadkana xoogo marka speedkiisa fast maahan, very fast maahan. Halkan waxaad ujeedaa ilaa iyo 10,000 oo results ayaa lagu soo bandhigi karaa ayaa lagu leeyahay. Qeybtan audiona waa seven results waaye ayaa lagu leeyahay. Marka waad ujeedaa marka business womens ayaa halkani dhooban marka oo aad marka download aad ku samaysan karto midkii adigo aad ka hesho. Marka waad ku dhufani, kadibna "Get this image" ayaad leedahay. Marka kadib sidaas ayaa download aad ugu samaysan kartaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa casharkeena maantay inaan isla fahnay marka oo aan uga hadlaynay WordPress repositorieska oo aan uga hadlaynay inaan isla fahnay aan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay marka soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.